Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay saddex xildhibaan oo beeshu u soo xushay inay uga tartamaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo, oo ay u soo xuleen musharaxiinta kale ah Cawil Faarax Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Cabdi Gaadhijiid, halka golaha wakiilada loo soo xulay Cali Ducaale Axmed. Waxaana munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen badiba waxgaradka beeshaasi iyo irgooyin tiro badan oo kala duwan ugu horreynba ka hadlay jiif caaqilka guud ee beeshaasi Xasan Faarax Jibriil Xasan Godane. Madax dhaqameed, waxgarad iyo irgooyin kala duwan oo hadalka u kala dambeeyey ayaa dhammaantoodba taageeray saddexdan xildhibaan ee beeshu soo xushay, waxaana ay sheegeen.
Tashi dheer kadib markii aanu gallay ka tashi dheer, waxaanu isla qaadanay inaannu soo saari karno hal xildhibaan. Xildhibaankaas markii aanu rogrognay waxaanu ka dhignay Cali Ducaale Axmed, waa xildhibaanka golaha wakiilada. Markii aanu sii eegnay oo aanu ku xisaabtannay codadka reer ahaaneed, waxaanu iyadana golaha deegaanka aanu u sharaxnay oo aanu nidhi waxaa soo saari kartaa laba nin, muxuu ahaa, Cawil Faarax Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac. Labadaa xildhibaanna golaha deegaanka ayaanu iyagana u soo saaray. Annagu wax xisbi ah oo aanu haddeer shaacinay oo aanu haddeer halka ka shaacinaynaa oo aanu leenahay xisbigaasaanu nahay ma jiro.
Ka shaacinaynaa xildhibaanada beesha Cabdiraxmiin Muuse oo u dhan oo ka tashaday oo aanu kala maqnayn oo yidhi shaadh nalaleeg aan gashanno, shaadh inaga weyn weligeenna ma gashan jirin, maantana gashan mayno. Annagaa iska xullay reerkaa u doontay, beesha u dooratay. Intiina fadhiidana sidaasaanu isfarayna, soo nala dooran maysaan.
Maantana waxaan u malaynaya Ceergaabo waa arrintii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu qabto gobolka Sanaag, shaacinta ee lagu shaacinayo saddexda xildhibaan ee midna aan u soo sharaxnay inuu ka qayb galo golaha baarlamaanka oo Cali Ducaale Axmeda oo aanu meel fog ka keennay. Sidii Cali Xaaji Bixi sheegay, waanu soo xullay, aqoon baanu ku soo xullay, karti baa lagu soo xulay, muxuu ahaaye, hufnaan, idaacadnimo.
Beeshan Abduraxmiin, sida qoladii horeba sheegtay, waxay halkan ku shaaciyeen saddexdaa xildhibaan, waana isku raacsan yihiin. Sidaasaan ummadda u sheegaynaa.
Wuu fadhiyaa Cabdiraxiim Muuse, wixii la odhan jiray halka waa ku dhan yahay, waana go'aan la wada qaatay. Raggaana sidaa la sheegay waa rag la soo xulay, waa rag la wada garanayaa, waa rag la isku raacay, aqoon iyo muuqaal iyo magac intaba waa leeyihiin.
Waxaanu leenahay saddexdaa nin baanu soo saaraynaa haddaanu reerka Cabdiraxmiin la yidhahda xoogga iyaga oo waxaanu isugu geynay saddexdaa nin.
Inaannu shaacinno saddexda xildhibaan aad iyo aad baanuna u soo dhowaynaynaa, waana aragtaan inaanaan u kala hadhin, looma kala hadhin. Cabdiraxmiin saddexdaasuu taagan yahay. Waa nimanaannu iska hubno waxqabadkooda, aqoontooda, waxbarashadooda.
Saddexda xildhibaan ee hore laydin sheegay magacyadooda, annaguna aannu kalsooni siinay gude iyo dabadba, dadweynaha magaalada Ceerigaabo joogana, laakiin codka waxaannu idinka rabnaa inaad ugu wada shubtaan oo waa ilimadiinnii.
Waxaannu wakhti badan ku bixinnay sidaannu beeshana u badbaadin lahayn, gobolkana u badbaadin lahayn, degmadana u badbaadin lahayn, qarankana u badbaadin lahayn, maadaama aanu ahayn heerkii siyaasadda taariikhda ku lahaa ee gobolka ama qaranka, inaannu doorashadan iminka dee magacyo badan baa haddeerto la sheegsheegayaa, beel allaale iyo beeshii aanu sharax lahayn waxaanu keennay dad qadarinaya oo aqoonteeda leh oo kasban kara oo ay u caban karaan. Diyaar baan u nahay, gacmo furanna waa ku soo dhaweynaynaa. Iska saaray gobolka xil iska saaray, degmadan xil iska saaray, waxaanu jecelahay inaad xil iska kaga saartaan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa oon hambalyaynayaa musharaxiintan muqdurka leh ee ay soo xushay beeshan ruug cadaaga ah ee aad iyo aad u fahamsan arrimaha doorashooyinka. Run ahaantii kuwa kalena waxaan leeyahay dee tubtaasunbaa qaadi doontaan. Waxaynu lahayn xildhibaankii ugu mayalka adkaa xildhibaanadii gobolka Sanaag.
Sacabka laysma saarsaara baa la yidhi, ee hadba sar baa la gooyaa. Waxaanu leenahay sartaa aanu goynay.
Ayay noo tahay.
Runtii raggan musharaxiinta ahi waa rag aqoon-yahana, waa rag hanti leh, waa rag guurtiya. Waanu soo doorannay, cid isku khilaaftayna ma jirto.
Xafladda iyo reerkana waa siboodnay, Allaha barakeeyo. Waxaanu leenahay Allaha idin guuleeyo, Allaha idin guuleeyo. Waayo xafladda laydinku saaka caleema saaray baa inaad hesheen oo maanta xildhibaana tihiin caddaysay.
Inta ay soo fekeraan oo isu tagaan oo shiraan inay soo saaraan cid ay ku kalsoon yihiin ama isla garteen, sida ay u soo saareen beesha Cabdiraxmiin saddexdaa mudane ee ay maanta ina hor keeneen. Xildhibaanadan maanta horteenna jooga, haddii Ilaahay garto marka ay soo baxaan ee xilkaa loo idmaday ay ku shaqo galaan, waxaanu nahay reer hebel ee ay ka shaqeeyaan reer Sanaag.
Iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka ay soo saxeen, waanu ku taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allah.
Waxaan leeyahay waa ka qayb gelaynaa, waana ballan qaadaynaa, waana idinla dhisaynaa, dee degaana waa wada nahay.
Xildhibaanada waanu la shaqaynaynaa, waana soo ajiibnay. Kaadh qaadashada reer waliba waa inuu kaadh ka qaataa.
Mar haddii raggii aanu annagu guriga iyaga ah ee aanu dhallay maanta Cabdiraxmiin iska soo xulay oo uu soo taagay safka hore, waxaannu leenahay alxamdulilah.
Aanu kala hadhin ee wax diidan iyo wax leexleexan yeelan ee qaybii bulshadoodu ka koobnayd ka dhex muuqday inay saddexdooda xildhibaan iyagoo daadihinaya, taasaanu horta ku hambalyaynaynaa, ku ducaynayna.
Aad baan u soo dhowaynayaa 100%. Saddexdaa musharax ee labana deegaanka tahay, midna baarlamaanka yahay, ha la garab galo, kaadhkana ha la qaato.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta xildhibaanada ee beeshu u soo xushay inay uga qayb galaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo golaha wakiilada Somaliland, waxaana ay halkaasi ka ballanqaadeen.
Talaannu ku nimi, karaamaannu ku nimi, iyagaana soo saaray. Baashana wax la doonaa khayr male, adigu aad isla doontahay wax lagula doonaa karaama leh. Marti sharafka kale ee na soo maamuusay, Allaha maamuusee, waa u mahadnaqaynaa.
Halkan hadal badan annaga noogama furna. Kelmadda nooga furan waxa weeye mahadnaq, inaan u mahadnaqanno marti sharafta halkan isugu timi, mudane iyo marwaba, tolka sharafta leh ee noo gartay inaannu halkaas munaasib ku nahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar labaad. Waxaan leeyahay intiina lagu ogaa inaannu ka sii kordh hoos uga soo dhici mayno, idinkuna nuugu duceeya.
Waxaan la socdaa wacyiga waddanka iyo ka gobolka labadaba baahiyaha ka jira. Deanba faydniye waxba hayfarin bay Soomaalidu taha. Tihiin inaydin qaadataan kaadhka maanta, kaadhka iyo farta unbaa laisku magaranaysaa muquuninaya, cod lagu helayaa. Markaa waxaan noqonayaa xildhibaan idiin maqan oo aan idinka maqnayn.
Waxaan marka oo koowaad soo dhowaynayaa oo si kaliya laaba u soo dhowaynayaa xubnaha cusub ee golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba lagu soo dhoweeyey. Maanta aanoo xilkii ku wareejinaya reerkii oo midaysan xubnaha golaha deegaanka ee cusub.
Waa markii u horreysay ee munaasabad noocan oo kale ah lagu qabto gudaha magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.